Dhawaada casharkeena lixaad. Maanta waxaan ka hadli doonaa tooliska iyo waxyaabaha la isticmaalo. Balse intaan u gudbin tooliska, halkaa waxaa aragtaa wax yar inay saaran yihiin oo waxaan uma baahnin. Saasaa double click u siinaysaa, waxaan waa iska qaadaysaa, ma fahamtay? Waxyaabahan waa iska qaadaysaa. Marka saa iskaga qaadid, clean way meesha dhan. Marka waxaan kusoo darsanaynaa tooliska aan u baahanahay inaan isticmaalno. Marka si aad tooliska ugu soo dashid, meeshaan geeska baad tegaysaa. Meelahan oo dhan tools baa ku jira. Toolsku waxaa waaye qalabka, macnaha markaa suuqa taxliilinaysid aa isticmaalaysid baa waxaa la dhahaa tools. Tool waa qalab. Marka meeshaas yartaa baad ku dhufanaysaa. Marka waxyaabaha qalabka yaryarka oo aad rabtid inaad ku shaqaysatid waa soo dhawaysanaysaa, ma fahamtid? Marka hadda waxaa idin tusayaa sida loo soo dhawaysto. Hadda kan waxaa la dhahaa trend line. Trend line-ka waxbaa lagu cabirtaa, waa xariiqin yar. Haddaa rabtid marka inaad soo dhawaysatid, xidig baa taabanaysaa, xidigtaasaa taabanaysaa. Xidigtaa markaad sidaa arkaysid, waa kana halkaa inoo soo gashay. Marka si aa meeshaa rabtid u geysid, waxaad taabanaysaa halkaasaa, saa u qabanaysaa bas, saasaa u jiidaysaa. Halkaas meeshaa rabtid baa geysanaysaa, hadba waa kaxkaxayn kartaa. Marka halkaas hadda waa kaa trend line. Trend line-ka waa kana, waa xariiqin yar. Meelahan oo kale la saartaa, saasaa loogu cabirtaa meelaha. Waa xariiqintaas trend line-ka. Marka haddaa rabtid inaad xariiqinta hadda aad iska bedeshid mise aa wax ka bedeshid ayada laftirkeeda, saasaa u taabanaysaa xariiqinta laftirkeeda. Kadibna waxaad taabanaysaa meesha ay ku qoran tahay setting. Xariiqintan oo kale tusaale ahaan waxaaba rabaa inaan xariiqin yar yar aan ka dhigto, maadaama hadda ay buurbuuran tahay, ama waxaan ka dhiganayaa xariiqin dhibca ah haddaan rabo. Marka haddaan hadda rabo xariiqin dhibca inaan ka dhigo, waa kana, xariiqin dhibca ah bay noqoto, soo ma aragtid? Haddaa rabtid inaad xariiqin colorka ka bedeshidna, sidaa rabtid baa uga bedeli kartaa. Guduud baa ka dhigi kartaa, noocaanaa ka dhigi kartaa, line caadiyaa ka dhigi kartaa. Marka sidoo kale waxaa kusoo darsanaynaa line kastoo aa rabtid inaad kusoo darsa. Waxaan kusoo darsanaynaa vertical line, tanaan kusoo darsanaynaa. Waxaan kusoo darsanaynaa waxyaabaha kaloo aan u baahanahay. Maxaa kamid ah? Fibonacci retracement, tanoo kale aan kusoo darsanaynaa. Bahashaan kusoo darsanaynaa Gann boxka, ayadoona waxbaa lagu cabirtaa. Qaybtan kale haddaa usoo gudubtid, waxyaabahan uma baahnid, laakiin markastoo aa u baahatid waxaan waa kusoo darsanaysaa. Short and long waxaa lagu cabirtaa tradeyaasha aa gashay inta pip ay noqonayaan. Macnaha inaa short iyo short waa sidaa taqaanaa, waa sell, longna waxaa weeye buy. Marka xidigtaasaa taabanaysaa, labadanba xidigtaasaa taabanaysaa. Sidaa arkaysid, tanna waa kusoo darsanaysaa price range oo lagu cabiro pipska. Halkaa maxaa ka aragtaa marka? Wixii oo dhan inay halkan kuusoo galeen, tooliskii oo dhan halkan bay kuusoo galeen. Marka waa sii badsan kartaa haddaa rabtid. Waxaa kusoo darsan kartaa brushkan oo kale haddaa rabtid. Kan waa muhiim asagana, rectangle-ka saasaa u taabanaysaa, waa kusoo darsanaysaa. Meesha textiga ah oo wax lagu qorqoro waa kusoo darsanaysaa, saasaa u taabanaysaa. Marka waa kuwaana, saana u wadwadaysaa. Marka saana u wadwadaysaa, saasaa marka calaamadaha ugu soo darsanaysaa. Mid kasta haddaa u baahatay calaamadooyin kalena, saas unbaa xidigta u saaraysaa. Intaas hadda muhiim ah. Marka cashirka cashir ku xiga intaa ku kulmi doono, macsalaamo.